Wakhtigan lagu jiro idiin cuntami mayso inaad soo celisaan khilaaf cusub. Waxay idinku kalifayna waa garanaynaayo oo kuwii waftiyey ayaan dhoweyd u baxay xukuumadda iyo xisbigoodii. Waxay soo arkeen gobolladii ay marayeen iyo dareenkooda oo meel walba lagula yaabo, yidhi ma Kulmiyaa maantana maraya. Markay maqleen Kulmiye ka ayay laga yaac, ayay telefoonna soo direen oo Buuniyow. Horta Muuse Biixi maaha booskiina komishinka doorashooyinka qarankow, ma aha booska idin xukuma, laakiin waa tartame ka mida tartamayaasha. Saxaafadda iyo martisharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah Arbaca, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo yaroo koob kooban. Sidaa ogtihiin, shalayto waxaa hadlay xukuumadda oo ka hadashay arrimaha doorashooyinka iyo nidaam cusub oo lagu soo kordhinayo. Waxaan doonayaa inaan erayo kooban idhaaho. Mid waxaan odhanayaa xukuumadda iyo xisbigeeda iyo buuniyadeedaba mid baan odhanayaa, komishinka doorashooyinkana mid baan odhanayaa, doorashooyinkana mid baan, waxaan leeyahay dadweynahana mid baan odhanayaa. Horta xukuumadda mid baan odhanayaaoo waxaynu in muddo ah ku soo jirray khilaaf doorashada madaxtooyada ee imika muddaysani ee wakhtiyeysan. Dhibaatooyin badan iyo khilaaf badan baa inaga soo maray. Wakhti ay iminka waddo qabsato ayaynu ku jirray, dadkuna ka nasteen arrimihii khilaafka. Waxaan leeyahay xukuumadda, wakhtiga lagu jiro idiin cuntami mayso inaad soo celisaan khilaaf cusub oo aa ku soo oo aa marmarsiyo uga soo dhigataan habkii doorashada lagu gelayey, doonaysaanna inaad tidhaahdaan waana go'aan waana amar in sidaa lagu galo. Waa arkayseen Wasiir Buuni, qofka xukuumadda ku hadlayay shalay siduu hadlayay. Waxa wax lala yaabaa waxaad agaasimo waaxyadiisa wasaaraddiisa uu joogo iyo komishanka waxaan u hayst malaa ma kala garanayo. Waxaad moodaysa inuu isku si ula hadlayo. Horta taasi idiin cuntooy maysa baan leeyahay. Waxaanaan leeyahay waxay idinku kalifayna waa garanaynaayo oo kuwii waftiyey ayaan dhoweyd u baxay xukuumadda iyo xisbigoodii. Waxay soo arkeen gobolladii ay marayeen iyo dareenkooda oo meel walba lagula yaabo, yidhi ma Kulmiyaa maantana maraya. Markaa weeye markay telefoonada soo direen, markay maqleen Kulmiye ka ayay laga yaac, ayay telefoonna soo direen oo Buuniyow arbus samee yidhaaha, wax kale inooma yaalle. Taasina mid maanta idiin cuntamaysaa ma aha. War waxaan leeyahay halkaa maanta ay marayso doorashadu yaynaan dib uga noqonin, sideedii aynu ku wadno, aynu bilaa khilaaf ku wadno. In badan baa hadasheenoo taada doorashada ha lagu galo maxay ahayd toy bilaa turxaan iyo curfi la'aan. Maantana waa ogtiin halkaa ka bilaabaysaan isku hagaajisto arrimihiinu horta ha isqabtaan. Taa xukuumaddaan leeyahay. Midna komishinka doorashooyinkaan leeyahay. Horta komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'ad u xil saaran inay u garsoorto tartamayaasha saddexda xisbi qaran ee saddexda musharax madaxweyne iyo ururada tartami doona, inay u noqdaan garsoor baa la doonayaa. Mid baan idiin sheegayaa, horta Muuse Biixi maaha booskiina komishinka doorashooyinka qarankow, ma aha booska idin xukuma, laakiin waa tartame ka mida tartamayaasha u tartamaya madaxweynaha iyo xisbinimada intaba u tartamaya buu ka mid yahay. Indhaha ku eegtaan waa inuu noqdaa nin musharaxa. Dabcan wuu yahay madaxweynihii dalka, laakiin idinka wejigiinna iyo indhaha ku eegaysaan waa musharaxa, idinma xukumo, booskiinna maaha. Hay'ad u xil saaran doorashooyinka iyo garsoorka ayaa tihiin. Horta taa waan idin xasuusinayaa, sidaa ula socda. Midna waa idiin sheegayaa, haddii xeerka iminka aa ka sheegaysaan wuu jiray doorashadii 2021, qodobka 118 wuu ku jiray, maaha wax soo kordhay iminka. Sidii lagu galay doorashadii baarlamaanka ee 2021-kii ayuunbaa tanna lagu gelaya. Waayo marka doorasho la gelayo sensitive ama xasaasi ah laguma soo kordhiyo wax cusub. Doorasho muddaysan oo wakhtiyaysan oo shuruucdoodii la dhameeyey oo digreeto madaxweynihii ku soo saaray Qalab cusub baan korka kaga keenayaa oo aan ku soo kordhinayaa iyo system cusub. Weliba doorashooyinka madaxtooyadu marka Afrika laga hadlayo way ka xasaasan yihiin doorashooyinka kale. Taasaa qalab cusub lagu soo kordhinayaa, meel ay dunida ka dhacdaa ma jirto. Doorashadaa wakhtiyeysan wax cusub baan tijaabinayaa suuroobi mayso. Iminka waddankaa Kenya intaa inoo jira, marka uu doonayo system cusub inuu ku soo kordhiyo doorashooyinka, wuxuu ku tijaabiyaa constituency ama matala local governmentka. Marka la dooranayo sibaa loo kala doortaa. Iminka Macallin Haaruun oo kale ayaa laga doortaa matalan golo deegaan. Qof baa iska casilaya ama dee dhimanaya, qofkii soo buuxinaya jagadaa ayaa Macallin Haaruun oo kale ama areada laga doortaa. Kaasaa wixii cusube qalab cusuba oo ka khasaara yar ayaa lagu tijaabiyaa. Laakiin doorasho madaxtooye oo wakhtiyeysan ayaan qalab cusub dusha kaga soo kordhinayaa, midtaasi suuroobaysa maaha. Bylawska dowladaha hoose ayaa lagu tijaabiyaa. Waxaan idiin sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranku dee ama komishin doorashooyin oo qaran oo fair ah oo maxay tahay u cadaalad sameeya musharaxiintaydii noqon ama amarka buuni qaar ku shaqeeya bay idin noqon doontaa, waana la ogaan kaa noqotaan. Komishinkana intaasaan leeyahay. Haddaan nahay xisaabta mucaaridka ah, ma aqbalayno wax cusub oo doorashadaa lagu soo kordhiyo. Taana intaasa ka leeyahay. Dadweynahana mid baan leeyahay. Horta waa aragtaan marba halka lagu gabanayo, inagoo si u soconna jiha cusub in wax cusub oo khilaafa la soo dhex gelinayo. Dadweyne waa aragtaan, idinkaana dadka u garqaadaya. Annagu iminka xaggaaba umaanaan socon. Xisbiga Waddani haddaanu nahay, waxaanu iminka u diyaarhay political programkayagii iyo waxqabadkayagii aanu bulshada reer Somaliland iyo dadweynaha iyaga ugu adeegayno inaanu soo bandhignaa adeegga caafimaad ee aanu samayn doono, xukuumaddeedu samayn doonto, adeegga waxbarasho, adeegga dhaqaale burburay ee dalkan dhaqaalihiisii burburay, adeegga dubudhiska ciidanka iyo xalalka siyaasiga ah ee khilaafyadii dhacay maxay ahayd aanu ku xalinayno. Barnaamijyada iyadaasaanu anagu iminka doonayna political programka dadweynaha inaanu soo bandhigno. Mana doonayno naqdi dambe iyo maxay ahayd wax iyagu ay sameeyaan uun inaanu ka shaqayno anagu doon mayno. Dadweynaha iminka waxaan doonaynaa inaan nala wadaagtaan barnaamijyadayadii siyaasiga ahaa aanu wixii aanu waddanka ka qabanaynay oo dhowaan aad u bogi doontaan. Waxaan leeyahay dadweynaha isha ku haya political programka Waddani oo wax weyn soo kordhinaya. Dhaqaalaheennii wuu burburay, ganacsatadeennii maanta way laalaabatay badankoodii. Dhaqaalo furfuran oo maxay ahayd toy dadweynihii soo kabtaan ayaa noo diyaaray insha Allah bismillahi kariim, oo furfuran oo isu furan iyo maalgelineed ayaa noo qoran runtii, oo suurtagalnimadeeduna annagoo u eegayna barjetka dalka iyo wixii aanu rajaynayna inayna soo galaan aanu ku furdaamin doonno. Isha ku haya political programka ama waxqabadkayaga markaanu dowladnimada noqonno oo muddaysan oo wakhtiyaysan oo sanadka hore leh oo 6da biloodoo hore leh oo ayaama leh. Taasaynu isku ogaanaynaa dadweynahu. Waxaan iyagu ay bilaabayaan iyo ku jiqsiidan iyo marba xaaladoodan dee Kulmiyaa ku ogti. Kulmiyowna doorashada uun 7 sanood baa waddanka haysateen, iska daaya baqdintanoo doorasho xalaala haynoo dhacday iskaga siiya baan leenahay. Intaasaan maanta doonaya inaan idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay. Cabdisalaam Xareed baa baa ka socda. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama oo nidaamkan uu yahay iminka lasoo kordhinaya nidaam waxa weeye horumar ah oo waxa weeye in isha la sawiraa ay meesha ka saarayso.
Eebaa diidan horta doorashadii u dambaysay lama qaban. Ma maalintay 3 bilood ka hadho ama 4 bilood ka hadha baad odhanaysaa nidaam cusub baa soo kordhiyey? Wakti bay leedahay, qalab cusuboo la dalbaabay leedahay, wax la xayeysiiyaabay leedahay. Technically baanay suuroobeyn. Mid kale aan kuu sheegayaa, xuluul iyo xal baa lagu geli jiray doorashooyinka. Saddexda xisbi qaran ee maanta jira, iyadoo lagu gelayo doorashada wixii la odhan jiray maxay ahayd toy kaadhka codbixinta, 2012-kii waynu iskaba daynay oo sideedaa lagu galay qofku inuu farta intuu police stationka galo uu codeeyo. Xal iyo duruuf siyaasiya baa keentay in kaadhkaba la tuuro 2012-kii. Saddexda xisbiye qaran ee maanta joogaa kaadhka codbixinta waa la laalay berigaa, maadaama ay qas iyo wax ka yimaadeen.
Doorashooyinka xal baa, adeera, lagu galaa. Waxaa lagu galaa wixii xal ah. 2021 waa la tijaabiyey barnaamijkan. Adigoo imika magacaaga maxaa? Cabdifataaxow, inta Cabdifataaxaaga kaarhkaagii aad wasita ayuu soo saarayay sawirkuna inan hadduu doono ama qof kaloo sawirkaagii ahayn, magacaagiina marka fingerprint laga qaaday waa la tijaabiyey. Dee way dhacday. Dumar buu soo saaray rag, rag buu soo saaray dumar. Markaa mid la tijaabiyeyba weye. Tiibaa doorashada xasaasiga intaasoo dhib inaga soo martay. Imika oo 3 bilood ka hadhay laynaga dul keenayaa tijaabadiisii leh oo dalabkiisii leh oo wax alla wixii technically leh. Suuragal maha, farsamo ahaan maanay suuroobin.
Haddii ay commissionku yidhaahdaan waanu ku qabanaynaa oo nidaamkaasaanu dhammaystirnay, idinku doorashada ma diidaysaa?
Annagu doorashada taanu doonayna wey, laakiin komishanka doorashooyinku qaranku ma aha inay waktiga waxay u shaqeeyaan danayaasha doorasho. Komishanka doorashooyinka qaranku danayaasha u shaqeeyaan. Maalin dhaweyta waa kuwii Casood Hotel ku shiriyey, ilaa ururada ilaa xisbiyadu intuba waxay yidhaaheen suuroobi mayso. Dee markaa inay consenska iyo dareenka ku shaqeeyaan stakeholderska iyo daneeyaasha weeye, maaha inay iyagu wax cusub hawada ka keenaan. Waana mahadsantihin.